Qofna ha u shaqaynin for 2025. Waxaa laga yaabaa inay isiraahdo, "Oh, Cabdinaasir, lacag baan qaataa, $1000 baan bishii qaataa, I'm okay." Kun you make money, lacagta meel iska dhig, ku baashaal, ka dalxiis, reer ka dalxiisii, balaayo ka dhig, gabadha ugu qurux badan ka guurso. Gabadhu hadday tahayna wiilka ugu qurux badan ka guurso, anoo kale ah, laakiin waqti ha ku luminin.
Su-aasha labaada weydiinaya, ga raalli ahaada, waxay tahay maadaama cryptocurrency, khaasatan trade-ka markay noqoto iyo forexiska, keebaa la isdhihi karaa uu khasaaro badan yahay labadaba markii la isbarbar dhigo? Naasir waxaa weydiinayaa, maadaama AI hadaaye ugu badnayd wixii laga hadlayay, maxaa u dhexeeya, farqiga u dhexeeya muxuu yahay spotka iyo futureka?
Su-aasheeda waxay noqonaysaa, maadaama AI-gu haddeer ay ku jiraan tartan aada u baaxsan oo ay ku jiraan AI-ga dhanka China iyo ay hogaaminayaan iyo America, ay soo saadhay shirkad la yidhaahdo DeepSeek AI cusub, kaasoo saameyn ku yeeshay suuqii ahaa stock marketka Maraykanka. Su-aasheedu marka waxay tahay, saameyn intee la eg buu ku yeelanayaa cryptocurrency hoos u dhaca stock marketka dalka Maraykanka?
Su-aasheedu waxay tahay, ustaadii, lacagteeda igu jirtaa akoonkayga Binance-ga, sida hadda badan aan naqaano, laba meelood bay igu jiri kartaa. Kow, inay akoonkayga USDT-ga ii taallo ama inay coin iigu jirto aan maal gashaday. Ma jirtaa meel saddexaad oo aan dhigan karo oo isla akoonkayga Binance-ga dhexdiisa? Waana maas.
Any cryptocurrency stock related AI ah marketka mar walba saameyn ku yeeshaa. Tan kale, dadku waxay inta badan confuse ku noqdeen oo hadda su-aal laga weydiiyey, gabadha ay weydiisay, forexiska iyo cryptoga kee khasaaro badan? Business khasaaro ma leh, laguma fikiro. Business marka la furayo, any business qofka Soomaaliga ka furanayo Boosaaso ama meel kale, haddii aad tidhahdid haddaan ku khasaaro ka waran, waxba la sheegi maayo. Hadda intaanu barnaamijka bilownay, qofkii hadda soo degsan lahaa app, soo degsan lahaa oo gelin lahaa, waxaa laga yaabaa within 2-3 hours inuu lacag ka samayn lahaa. Sidaa awgeed, forexkii aan naqaanay ee adduunka laga shaqayso, trillion businesska ah, iyo kan Soomaalida ee dembiilaha lacagta lagu wado, this is completely different thing. Mar baan ka hadli doonaa ka, insha Allah aan arki doonaa. Forexiska lacag baa laga sameeya haddii la barto, wuxuu la mid yahay trade cryptocurrency-ga. Laakiin anigu mar kalean ku celinaya, weli maan arkin qof ku khasaaray cryptocurrency oo leh cryptocurrency oo ku khasaaray, sababtoo ah haddii loogu shaqeeyo waa gooni, qofku yidhahdo lacagtii Turki iyo Chinese iyo balaaya cunto la yidhahdo. Laakiin haddii appkaagu telefoonku kugu jiro, maraba ku khasaari maysid, without any doubt laguma khasaarayo. Laakiin waxaa lagaa doonayaa in adiga aad controlshid, xataa walaalka ha ku aamini lacagtaada. Haddaba maskaxda sii gasho, from this year, xilligan aan joogno January, haddii aad aragtid stocka baro, any AI, artificial intelligent related crypto ama market, lacag geli. Lacag badan uma baahnid, $100 haddaad heshid. Lacag extra haddaan helo, haddaan $1000 si lama filaan u helo, meel baan geliyaa, isagaa soo dhalaya. Laakiin khasaare haba yaraatee ma jirto. Marar qaar way dhici kartaa in marketka crash uu noqdo, oo 2008kii baa ugu dambeysay crash aad weyn u dhaco, xilligaas ugu dambeysay. Laakiin hadda xilligan la joogo, I don't think in crash noocaas uu dhacayo. Kuwan waxay tahay, you do one thing: Binance markaad furatid, waa the most popular one, secure ka dhig lacagtaada, portfolio meesha kugu jirto hal meel ku daa. Nin baa maanta arkay dhalinyaro oo I think halkanuu joogay, waxaan anaa ku caawin doonaa. Waxaa kaga xirmay oo ka lumay 2FA gii baa ka lumay Binance. Lacagtiina way ku jirtay, lacag badan baa ugu jirtay runtii, 2FA ka lumay. Dee haddii la soo celin waayo waa masiibo. This is mataqaana, cidna la yeeri maayo, la odhan maayo, "Hello, ma xafiiska Gaalkacyo oo Binance ahaa waxaa iga xirmay?" Ma jiraan waxaas, ma shaqeeyaan. Hadduu kaa lumo, Allah u naxariiso, cid la xiriir kartid ma jirto. Laakiin waxaa jira in aad beginning markaad bilaawaysid aad iska ilaalisid, waayo dadku intooda badan waxay isticmaalaan waa laga jabsadaa, emailada laga jabsadaa, waayo emailkii iyo kii login ku samayn lahaa isku mid buu ka dhigayaa, waa laga jabsanaya, ama waxaa lagu soo dirayaa link oo aan ka hadli doono, cyber security oo hadli doono. Stocka waqti geliya. Hadda waxaa jira barnaamijyo AI ah oo aan tusi doono oo ka sheekaynaya stocka si loo isticmaalo, af Soomaali ku hadlaya oo Ingiriisa, laakiin la bedelay, AI-ga bedelay. Sidaa awgeed stockana ka warraadiya. Stocka waa meesha ugu badan ee laga lacagaystay.